Daraagis waa qarxinayaa.
Gooba dhilqa, war maxaad qarxisaa adiga? Lugteeda ayaa kaa awood badan turtaada, awooddeeda waxay taraysa malahan.
Waryaa Maadi, hadalkan oo fiirso. Aniga ayaa ballankaa qaaday inaan daraagis wada miinee doono, kadib aan qarxiyo. Hilibkiisana dhulka ayaa laysoo qaadaa.
Adiga waad gaadleysaa oo keliya. Aaw ciidamadaada? Adiga keliya maxaad qaban kartaa?
Waryaa coonka, ninkanaa ujeedi waa nin keliya aan ku tashto, asigaana ciidamada u awood weyn. Aawi Bujubaayel, labadan ciidan aa ujeedi waa labada ciidan aan ku tashto. Tuurta ay leeyihiin dunidoo dhan ay qalqal gelinayaan. Waxaa ugu badan ah ninka daraagis la dhahayo inaan gabcaanta qarxi doono.
Ani goob dartiis waa ka dhiman karaa. Aniga goob waa u dhiman karaa.
Aniga waxaan haystaa ciidamo darteeda u dhiman karaa.
Haddii aad daraaga sidaas ay yeesho, aadna miina ku qarxiso, hilibkiisa dhulka laga soo aruuriyo, adiga markaas waxaan kaa dhigan doonaa ninka magaalkan u talin doono. Waxaad adiga rabta ayaana ka soconaya. Waxaana balan ah markaas magaalka oo idil wada tuur inaad ka dhigto.
Ma dhow, magaalka oo dhan waxaan ka dhigi doonaa wada tuur. Dhaqso, miinada igu xir. Ma ujeedaa batonkan? Haddii aad taabto batonkaas, tuurteeda wax dhama gaarayo, laakiin daraagis ayaa hilibkiis dhulka laga soo aruurinaa.
Hadafkeenu waa
inaad daraagis aan dilno.
Laakiin Goobe, war iga joogso.
Iga joogso. Waxaa tahay jiis khiyaanoola ah. Ma doonayo in qof i khiyaanayo inuu dhabarkii togto.
Goobe, arrintan ka fiirso. Cadaabadeennii hore dib ha u soo celin. Aniga cadow ha iga dhigin. Waa mid kuuro midaas.
Hore laba lug ayaa leed, laakiin hadda jiis ayaa tahay. Markaastaad doonaysaa inaad afaarihi soo gasho. Mid kale aan kuu sheego, dagaal wiil buu ku dhashay ee wiil ayaa ku dhashay.
Goobe tuur geelgeel, goobe tuur weelweel.